Dada waxay rabaan inay bisha Mawluud barbuqaamaan, dadka ku daraan, wax kale ka akhriyaan.
Iyadoo wakhti kooban uuna inaga xigto bishii uu dhashay suubanaheena Muxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya shacabka caashiqiinta ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan munaasabadaha ballaaran, kuwaasoo lagu weyneynaya xabiibka Ilaahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Saalax Siidkey, ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan bishan, islamarkaasna ay soo bandhigaan taariikhdii dahabiga ahayd ee xabiibka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Tan kale waxaan rabaa, waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysanayd, bishii maxabada, shahru Rabiici Alawal. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inay u diyaargaroobaan, maxaa la lahaayey, soo dhoweynta bishaas. Bishaas ay noqoto bil maxaba, bil mawadda, bil isxiirin, bil masaakiinta loo kaalmeeya, bil aan noolayna siirada iyo shamaa'ilka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka ballanteena waxaa waaye dadaalka inaan sii laba jibaarno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayey munaasabadii siyaarada Allah u naxariista sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ka digay in la suurad xumeeyo xafladaha lagu weyneynayo nebiga Ilaahay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto shacabka caashiqiinta ee Soomaaliyeed munaasabadaha waaweyn ee xabiibka lagu siyaaranayo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bisha Mawluud sida la sheegay waa soo socotaa. Dada waxay rabaan inay bisha Mawluud barbuqaamaan, dadka ku daraan, wax kale ka akhriyaan. Waxaas oo dhan caqiido wareertayaa loola jeedaa. Marka walaalayaal, arrintaas waa iskala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga igu yar waa idin maaragtay intaas ka dheeraan rabnay, warka dhan waa soo koobnay. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Ilaahay waxaan barinaynaa tawfiiq, nabad, walaal isjecel, dalkeennu xur ah.
12-ka Rabiicul Awal oo culimada islaamka badankooda ay isku waafaqsan yihiin inuu dhashay nabigeena Muxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ayaa shaqaalaha dowladdu waxay u noqon doontaa maalin fasaxa si ay uga qayb galaan munaasabadaha ballaaran oo xabiibka Ilaahay lagu weyneynayo.